Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan baa kusoo dhawaada tabinteena wararka oo si toosa uga daawanaysan Sahal TV. Insha Allah qodobada wararka aynu kula wadaagi doonana waxaa ka mid ahaa oday dhaqameedka beelaha Isaxaaq oo war la yaab leh kasoo saaray xaaladda dagaal ee magaalada Laascanood, iyagoo hanjabaado kala duwan u diray beesha Majeerteen ee markaasi ay ku sheegeen in ay kusoo duulayaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale qaar ka mid ahaa waxgaradka SAC oo jawaab kulul siiyey oday dhaqameedkii ka tegay magaalada Xamar ee caasimadda Soomaaliya oo iyagana ku sugan gudaha magaalada Laascanood, halkaas oo heshiisyo nabadeed ay ka wadaan. Maxaa ka jira inay heshiiyeen ama heshiisyo gaareen oday dhaqameedkii ka tegay Muqdisho iyo kuwa SAC? Xaaladahaas ayaan kula wadaagi doonaa hadduu ee baraal ka noqdo warkeenan. Hadday tahay markii ugu horreyso si toosa Sahal TV nooga daawanaysa, nagu soo bir oo channelka subscribe dheh, gambaleelka furo si muuqaaladeena kuusoo gaaraan, sina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay hoggaanka dhaqanka ee SAC ayaa war cusub ka soo saaray halka ay marayaan dadaalada nabadeed ee la doonayo in lagu joojiyo dagaalka Laascanood, kuwaas oo ay haatan ku biireen odayaal dhaqameed ka tegay Muqdisho. Suldaan Mustafe oo ka mid ahaa aysimada dhaqanka ee SAC oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa marka hore ka hadlay wararka ay sheegayaan in odayaashaas iyo SAC ay gaareen heshiis ku saabsan xiisadda Laascanood, isagoo been abuur ku tilmaamay. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray in ilaa hadda ay wax wadahadal ah aysan la gelin oday dhaqameedka ka tegay magaalada Xamar ee beelaha Hawiye ka socda. Sidoo kale suldaanka ayaa xusay in keliya odayaasha ay soo dhoweeyeen una fududeeyeen in ay gaaraan magaalada Laascanood iyaga oo maray dhanka magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Suldaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in ay soo dhoweynayaan doorka ergada nabadeed ee ka tagtay Xamar, islamarkaana ay abaabulayaan xabad joojinta haddii ay dhankeeda diyaar u tahay xukuumadda Somaliland ayna la baxayso ciidamadeeda ku sugan gudaha gobolka Sool. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in ay rajeynayaan inay ergadu gaaraan dhanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si ay fariintooda nabadeed u gaarsiiyaan Somaliland. Hadalkan ka soo baxay aysimada dhaqanka ee SAC ayaa kusoo aadaya xilli odayaasha ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay kasoo laabteen magaalada Laascanood, islamarkaana la filayo in ay sii ambaqaadaan dadaaladooda nabadeed ay rabaan in ay labada dhinac iskugu soo dhoweeyaan. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa soo baxaya warar sheegaya in Somaliland aysan ogolayn dhexdhexaadinta odayaasha kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Si kastaba ha haatee, dagaalka Laascanood ayaa galay bishii labaad oo xiriir ah, waxaana labada dhinac ay weli isku hor fadhiyaan magaalada Laascanood, taas oo uga sii daraysa xiisadda ka taagan halkaasi. Dagaalka ayaa hadda waxa u muuqdaa inuu yahay mid hor leh oo aysan fari ka qodnayn. Labada dhinac ayaa hadda waxay ku jiraan diyaar garowgoodii ugu dambeeyey, iyadoo ciidamada Somaliland ay horey u sheegeen in dagaallo culus ay kusoo qaadi doonaan magaalada Laascanood, sidoo kalena ay si gaar ah dagaal ula geli doonaan ciidamada BSF ta ee markaasi ay ku tilmaameen in ay kasoo duuleen dhanka Puntland. Sidoo kale saraakiil sarsare oo u hadlay ciidamada SAC ayaa waxay sheegeen in markii horeba aysan wax iskala harin oy dabada iska soo mareen, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan ay ku dhammeeyeen magaalada Laascanood, iyagoo ku eedeeyey in goobo muhiim ah sida goobaha waxbarashada, goobihii caafimaad iyo sidoo kale masaajidii lagu cibaadeysan jiray ay hoobiyaal ku garaaceen kuna dumiyeen. Sidoo kale dad rayid ah oo birmageeda waxba galabsanin ay nafta dhaafiyeen, taas ay ku tilmaameen in goortay noqotaba lala xisaabtami doono ciidanka militariga Somaliland ee markaasi horjoogaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, oday dhaqameed maanta war soo saaray oo warbaahinta la hadlay, kuwaas oo ku sugan magaalada Hargeysa, ayaa waxay sheegeen in Majeerteen, gaar ahaan beesha Majeerteen, ay si gaar ah ay u eedeynayaan, islamarkaana ay ku tilmaameen in iyaga dhibka waxa wada ay yihiin. Sidoo kale.
Ay habboon tahay in ciidamada ay kala baxaan gudaha gobolka Sool. Sidoo kale waxa ay baaq u direen aysimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna u sheegeen in nabadda ay soo dhaweynayaan. In badan ayay odayaasha dhaqanka ee Hargeysa kusoo celceliyeen nabad baanu diyaar u nahay, balse xabadda ay halkooda kasii wadaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegayaa in uu shirar hoose uu la yeelanayo oday dhaqameedka Hargeysa, sidoo kale uu u sheegayo in ay ku dhawaaqaan in ay wax nabad u eg ay soo dhaweynayaan, taasi oo iyada aan ahayn tu la rumaysanayo. Tira ka shan jeer ayaa waxa uu madaxweynaha Muuse Biixi uu sheegay in xabad shuruud la-aan ah lagu dhawaaqo, xabad joojin shuruud la-aan ah, balse wax ka suurtagalay ama ka qabsoomay ma jirto, iyadoo xabadda halkeeda kasii socota. Muuse Biixi ayaa hadda waxa uu muuqdaa mid xaalkiisu cakiran yahay. Sidoo kale beesha caalamka oo weli dusha kala socota xaaladaha dagaal ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay indha-indhaynayaan sida ay wax u socdaan iyo halka xaaladaha dagaal ay marayaan. Oday dhaqameedkan warmurtiyeedka soo saaray ee Hargeysa ayaa waxa ay iyaga ay sheegeen in si kastoy ahaataba nabadda ay soo dhaweynayaan, iyadoo xusid mudan in dhanka kale ay si weyn u dhaleeceeyeen oday dhaqameedka ka yimid magaalada Xamar ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo iyaga oo weli iyagoon gaarin ay sheegeen in ay yihiin kuwo markaasi dhibaatada iyo fidmada sii ballaarin kara inay yihiin. Dhanka kale, qaar ka mid ah oday dhaqameedka SAC ayaa waxa ay ku eedeeyeen oday dhaqameedka Hargeysa in ay yihiin kuwo markaasi xeerka Soomaalinimada iyo dhaqamadii Soomaalinimada iyo dadka muslimka lagu yaqaanay in ay ka baxsan yihiin, sidoo kalena ay ku xadgudbayaan, iyaga oo eedda dusha ka saaray in oday dhaqameedka hadda gaaray gobolka Sool oo markaasi raba in labada dhinac ay isku soo dhaweeyaan inay ku tilmaameen in ay yihiin kuwa xagjir ahaa, islamarkaana argagixiso ay soo dirsatay. Sidoo kale oday dhaqameedkan ayaa waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo ay rabaan in ay kula kulmaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale oday dhaqameedka halkaasi ku sugan. Si kastaba ha ahaatee, lama oga xaaladda dagaal ee gobolka Sool halka ay u dambeyn doonto. Waa ay sii socon doonaa sida dad badan ay filayaan, iyagoo hadda labada dhinac ku jira diyaargarowga ugu dambeeyay oo midba midka kale uu hanjabayo in uu weerar culus ku qaadi doono, islamarkaana uusan ka quusanaynin ilaa hadafyada ay kala leeyihiin kala gaaraan. Ciidamada militariga Somaliland ayaa waxay isku dayayaan in Laascaanood xoog kula wareegaan, halka ciidamada SAC ay isku dayayaan in guud ahaanba gobolka Sool ay ka saaraan ciidamada Somaliland.